Waayah, naadimku waxa uu yihi raxmatullaahi calayh: walilwuduu'i weysada waxa u sugnaaday muddun, hal mud baa u sugnaaday weysada. Walitaghsiili maydhashadana saacun saac baa u sugnaaday. Wa tuulu lqurqi, biriirta wejiga in la dheereeyo ayaa la sunneeyaa. Wataxjiili wa tuuli taxjiili, waxaa kaloo la sunneeyaa markaa xubno garaysiga. Waxa uu sheegayaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye oo ficilka nebiga ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weysada uu mud ku weysaysan jiray, waa galaaska barhkii ama koombo ama labadaa sacaboo buuxa. Maydhigana wuxuu ku maydhan jiray hal saac, saac buu ku maydhan jiray. Saacu waa 4 mud. Waxaa soo arooray marka xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku maydhan jiray waxa weeyaan allahu lmustacaan hal mud saacna hal mud inuu ku weysaysan jiray, saacna uu ku maydhan jiray ilaa 5 amdaadin. Taa macnaheedu maaha qof waliba mudka waa inuu ku daysto, ma aha. Inta ku filan waa inuu ku daysto weeyi, ee una ka badin intii ku filnayd. Sida aynu halkaa dambe ugu tegi doonna haddii Ilaahay yidhaah makruuhu fi lmaa'i xaythu asrafa walow min albaxri alkabiir ikhtarafa, aan u tegi doonna haddii Ilaahay yidhaah. Arrintaa biriirta wejiga in la dheereeyo waa in halkaa kore laga soo bilaabo, halkaa in laga soo bilaabo weeyi, oo yacni qeyb foodii madaxa ka mida iyo timihii in lala soo maydho, maadaama qaacidadu ay tahay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shayga waajibkaa waxa uuna dhammaystirmayn isaga la-aantii, hadduuna waajibku dhammaystirmayn shaygaa la-aantii, shaygaasi waajib buu noqonayaa. Si waajibkan loo kamilo marka halkaa fooda waa in laga soo bilaabo koray. Duululqurqi waa sidaa macnaheedu. Asal ahaan alqurqu waa cadaanka weeye, galaalka, oo faraska galaalan baa la yidhaha, waa qurqun baa la yidhaahaa. Halkaa markaas waxa weye fooda cad. Marka waxaa laga wadaa adigu halkaa waa inaad markaas waxa weeyaan xagga kore aad ka soo bilowdo, oo maalinka qiyaamo maadaama xubnihii weysadu ay iftiimayaan, iftiinku kor waa inuu gaaro weeye. Ataxjiil xubno garaysi weeye. Xubno garaysiga waxaa loo jeedaa waa xubnaha cadcad weeye, in markaa xadkii weysada inta waajibka ahayd la dhaafiyo. Kuraamihii mathalan lugaha ilaa kuraamaha in la maydhaa waajib ahayd, in la dhaafiyo oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan la gaarsiiyo ilaa lowga ama lowga ku dhowaadkiisa, ilaa kubka lala soo maydho. Waxa weeyaan xubno garaysigu qacmihii in kor loo dhaafiyo labada jiqil oo ilaa halkaa jinta kore lasoo maydho. Qeybta markaas waxa weeya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayo waxa uu yidhi waa min sunan lwudu, waxaa ka mid ah idaalat lqurqati. Markuu tilmaamayo nabigu wuxuu yihi ina ummatii, waa xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaa, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati qurqan muxajaliina min aathaari lwuduu'i. Ummadayda maalinka qiyaamo waxaa loo yeedhay iyagoo wejiye cadcad oo xubno cadcad weysada raadkeeda darteed. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi faman istataaca minkum an yutiila qurqatahu falyafcal. Qofkii awooda inuu dheereeyo markaasoo meel sare uu ka soo bilaabo ha sameeyo sidaa. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan antum algurqu almuxajaluuna yowma alqiyaamati min isbaaqi alwuduu'i. Waxaa tihiin kuwa wejiyada cadcad ee xubnaha cadcad maalinka qiyaamo weysada aad ku xeel dheeraateen darteed. Faman istadaaca minkum falyutil gurqatahu wa taxjiilahu. Marka waa in sidaa la sameeyo, allahu lmustacaan, oo xataa wejigii marka la maydhayo qoorta waa in lasoo raaciyo cirifkan Labadan cidhif ee soke waa in lasoo raaciyo maydhiga. Garhkii markii la maydhayo xaggaa hoose qoorta waa in la gaadhsiiyo weeyi. Sidaa waa in la sameeyo. Waa yahay, wuxuu yidhi walwuduu'i weyso. Halkaa hamsadana wuxuu jiray beytka dartii, leanna haddii hamsada lagu daro beytkaa jabaya. Walilwuduu'i weysada waxa sunna a muddu mud baa u sugnaaday in lagu weysayso. Walitaksiili maydhigana saacun baa u sugnaaday, hal saac in lagu maydho ayaa sunnaa ilaa 5 mud. Wa tuulu lqurqina biriirta in la dheereeyo iyo wataxjiili xubno garaysiguna wuxuu ka mid yahay isaguna sunnayaasha weysada. Uma alwuduu'u waxa weeyaan, allahu mustacaan, weyso ayaa markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, sunnatun sunno weeye liljunubi qofka junubka ah, lilowmihi liajli lowmihi ow in yada hadduu galmada ku noqonayo ow yashrabu wax cabayo. Halkana wuxuu ku sheegayaa weysooyinka sunnaha ah. Waxaa sunnaha qofka junubka inuu weysayso saddex xaalo midkii uu samaynayaba. Haddii isaga oon maydhanin uu seexanayo oo islaantii fiidba intuu barakeeye uu rabo inuu iska seexdo oo dee subaxa uu maydho, waa inuu weysaysto oo markaa weyse uu ku seexdo, waa sunno weeyi. Sidoo kale markaa hadduu galmada ku noqonayo mar labaad islaantii inuu barakeeyo hadduu doonayo, iyadana waa inuu sameeyo markaa weyse markaas, allahu lmustacaan, oo labada jimaac inuu weyse u dhexaysiiyo, alwuduu'u bayna aljimaacayn. Sidoo kale hadduu wax cunayo ama wax cabayo oo cashadii ka horba islaanta u barakeeyey, kabacdina uu cashaynayaa, marka waa inuu waxa weeye u weysaysto. Marka taana arrintaa markaas waxa weeyaan daliil waxa uu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowraa ka sugnaatay. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullaahi bni Cumar can abiihi Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhuma wa ardaahuma. Cumar bn Khadaab baa nabiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yarqudu axaduna wahuwa junubu? Midkaya miyuu seexan karaa isagoo janaaba leh? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa tawada'a axadukum faliyarqud wahuwa junubun. Midkiin hadduu weysaysto ha iska seexda isagoo janaaba leh. Marka waa inuu weysaysto weeyi. Sidoo kale xadiidka Caaisha waxaa ku sugan kaasi. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa Cumar in markaa weyse lagu seexdo. Qofkii janaabada lahaa mayrigii dibba ha u dhigtay, laakiin waa inuu weysaystaa. Xadiidka Caaisha waxaa ku sugan isna fi saxiixi Albukhaari, kaa horena waa fi saxiixi Albukhaari: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama ida araada an yanaama wahuwa junubun gasala farjahu watawada'a lisalaati. Lisalaati waxaa laga wadaa watawada'a wuduu'ahu lisalaati ka wuduu'ihi lisalaati, sidii weysada salaada ugu weysaysan jira oo kale u weysaysanayo. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa ataa axadukum ahlahu huma araada an yacuuda falyatawada' baynahumaa wuduu'an. Midkii markuu doono, markuu xaaskiisa u galmoodo, kabacdina uu doono inuu galmadii ku noqdo, ha sameeye marka weyso oo weysaha u dhaxaysiiyo. Markaa waa xadiidka saxiixa Muslim isaguna. Waxaa kaloo iyadana markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, riwaayada kale ku sugan: fa inahu anshatu lilcawdi, ku noqodka galmada uu ku noqonayo firfircoonaan bay u faa'iideyneysaa, nashaad bay u kordhinaysaa. Waayo, allahu lmustacaan, waa nooc dawaa soo maaha? Waa dabiib nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, markaa waxaa kale oo iyadana sunnayaasha ka mida haddiiba uu markaa wax cunayo waxna cabayo inuu u weysaysto markaas, allahu lmustacaan. Haddaba weysadaasi waa sunno weeyaan calaa qowli jamaahiiri ahlilcilmi. Maalikiyada qaba waa waajib. Qawaacidda waxaynu ku barannay alkhuruuju bialkhilaafi mustaxabun, khilaafkii laga baxa waa sunno, soo maaha? Idan khuruujan min khilaafi man awjabahu, qolyaha yidhi waa waajib oo maalikiyada ah, khilaafkooda iyadoo laga iska ilaalinayo, ixtiyaatan iyo xalaal mirad ahaan waa in loo weysaysto weeyi markaa qofku isagoo janaabala u seexanayo. Uma alwuduu'u sunnatu, sunna ayay u tahay liljunubi, junubkii, lilowmihi, liajli lowmihi, ow yada haddii uu markaas waxaa weeye galmada ku noqonayo, ow yashrabu wax cabayo ama wax cunayo, waa lamide. Kadaaka waxaa kulamida tajdiidu lwuduu'i, weysada cusboonaysiinteeda, in sallaa, haddii uu tukanayo fariidatan waajib.
Aw sunnatan sunne, aw naflan ama sunne. Wa ragcataani laba ragcadood oo lilwuduu'i weysada u sugnaaday baa sunno ah. Waducaau duco ayaa sunno ah min bacdihi min bacdi alwuduu'i weysada dabadeed la tukado, fii ayi waqtin xilli kastoo waqaca uu dhacaba markaas labada ragcadood xilli kasta ha ahaadaani. Waxaa sunno ah tajdiid lwuduu, inuu qofkii weysada isaga oo weyse qabayba inuu iska weysayso hadduu waajib kala tukanayo ama sunno kale uu tukanayo. Markaa waa inuu markaa cusboonaysiiye. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Markaa waxa weeyaan, laakiin gebagabaysiga dee sunnayaal badan baa lagu tukan karaa, soo maa? Markaa in sunnayaasha markaa gebagabaysi cusub mid walba loola yimaado waxba sunno gooniya maaha. Markaa maydhigoo kale in lagu celceliyo waxba sunno gooniya maaha. Xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man tawada'a calaa duhrin kutiba lahu 10 xasanaatin. Qofkii weysaysta isaga oo weyse qabay weyse ku daraa, 10 xasano ayaa loo qorayaa. Markaa Alxaakim iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkood waxay wariyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi min xadiidi Ibni Cabaasin: walan yuxaafida alwuduu'a ilaa mu'minu. Weysada waxaa ilaalin kara uun qof mu'mina ayaa weyse qabka ku dadaala. Markaa xadiidkaasina waa saxiix weeye. Idan markaa waa inaad weyse qabka aad ku dadaasho. Dawana weeye, hadda la soco, isha iyo sixirka iyo waxaasoo dhan ka dawo weeye. Haddii aada lagu daymoodo waxba ku yeeli maysa markaasoo ishu aad kuma qabanaysa. Markaa weysada haddaad ku dadaasho, dadkeenu dee maasha Allah ma yaqaani Allah mooyaane. Marka waxa weeyaan dadka qubayguna dee wuu badan yahay. Marka waa inaad waxa weeyaan weyse qabka aad ku dadaasho. Markaa taas weeye. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, sixirka iyadana dee waa asbaabta lagaga badbaada ayay kamid tahay weyse qabku, oo shayaadiinta iyo kuwa insiga iyo kuwa jinku midna kugu soo dhiiran maayaan haddaad weyse qabka aad ku dadaasho. Wuxuu yidhi: kadaaka waxaa kula mida tajdiid lwuduu'i. Hamsada wuxuu uga tegay waa beytka dartii. In sallaa hadduu tukanayo fariidata waajib aw sunnatan ama sunne aw naflan waa isku mide. Waayahay, wa ragcataani laba ragcadood oo lilwuduu'i weysada u sugnaaday baa sunna ah. Waducaau ducaduna waa sunna min bacdihi min bacdi alwuduu'i fii ayi waqtin waqaca. Halkana laba arrimood buu ku tilmaamay oo arrinta koowaad waxa weeye markii qofku uu weysaysto laba ragcadood oo sunnatulwuduu la yidhaaho waa inuu weysaysto wey, waa inuu tukado weeye. Waa laba ragcadood oo sunnatulwuduu la yidhaaho. Labadaa ragcadood fadli gooniya ayay leeyihiin, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Bilaal radia allahu canhu ardaah baa wuxuu ku yidhi: jaqaf jaqaftaada iyo shaqadhaadan jannada ka dhex maqlay, arjaa camalin camalka aad ugu rajada agtaada ugu rajada badan eed samaysay waa maxay? Waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay oo markaad weysaysto unbaa wixii Alla ii qadaron baa tukadaa. Idan labada ragcadood waa inta ugu yaray 2, 4, 6, 8, 10, 12, 100 baad gaarsiin kartaa. Labada ragcadood waa qadarka ugu yar, laakiin waad ka badin kartaa. Marka taasina waa fadiilo aada markaas waxa weeyaan u qiimo badan weeye. Waxaa kaloo iyadana ku sugan markaa xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale qofka weysaysa, uma sallaa ragcatayni laba ragcadood tukada, laa yuxadithu fiihimaa nafsuhu ama nafsahu, laa yuxadithu fiihimaa nafsahu, qalbigiisu uu khaalis yahay oo wax kale una ku jirin labadaa ragcadood inta uu tukanayo. Waa masale adag weeye inaan wax kale kusoo galin. Tukaanna waa inaadan xisaabinin, nimanaad ishayseenna waa inaadan xasuusanin, islaantoo kugu buuqsanayd waa inaadan xasuusanin, tu yaroo jeclaydood beryahan weyde waa inaadan xasuusanin. Howlaha waa inaadan isku furin weeye. Waa in markaas waxa weeyaan qalbigaagu soo jeedo. Waa hawl yar adag weeye, soo ma? Waayahay, laa yuxadithu fiihima nafsahu, haddii arrintaa laga helo, ilaa gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyo dhan waa loo dhaafayaa. Waa soo weysaysatay, laba ragcadood baa tukatay, intaad ku jirta laakiin qalbigaagu meel kale ma aadin, Allah subxaana wa tacaala keligii buu u furnaa. Marka waxa weeyaan dembigaaga hore waa la dhaafaya. Waa yahay. Sidoo kale waxaa markaa sunno ah adducaau min bacdihi, in la ducaysto weysada kadib oo tidhaahdo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markuu weysaysto yidhaaha ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada rasuuluh, intaa qofka yidhaaha sideedda albaab ee jannada kaa doonta ka gal baa lagu odhan. Waa ku celinayaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waa fii saxiixi Muslim intaas. Fii jaamici Tirmidi wagayrihi waxaa ku sugan allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ma sugan tahay intaasi mise ma sugna? Waa masala khilaafiya bayna almuxadithiin. Asaxiixu wasawaabuna waa inay sugan tahay. Allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Lafdiga Muslim weliba waxa weeye futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniyatu yadkhulu min ayiha shaa. Sideedda albaaba jannada waa loo furi, kuu doonu ka galaya. Marka intaa waa inaad tidhaahdo. Waaya, waxa uu yihi markaa aadaabuhu, waysada aadaabteedu, istiqbaalu qiblati, qiblada waa in la qaabilo, kamaa sida yejlisu uu fadhiisanayo xaysu meel lam yalalhuna soo gaadhaynin khashu maain, biyaha duulduulkoodu. Wayabtadii wuu bilaabaya alyadayna, labada qacmood, bilkafayni, labada kafuu ka bilaabi, wa biasaabici faraha wa min alrijlayni, wa biasaabici faraha ayuu ka bilaabayaa min alrijlayni, lugahana. Labadaa beydna wuxuu ku tilmaamay aadaabta. Aadaabtu waa qeyb sunanta ka mida uun, laakiin sunantaa qaybna mu'akadaad ay yihiin, qaybna ayna ahayn. Qofka weysaysanaya aadaabtiisa waxaa ka mida qiblada waa inuu qaabilo. Daliil gooni ugu soo arooray ma jira aslan, laakiin waxay u daliishadeen keliya ama ay ku dhiseen qibladu maadaamay tahay ashrafu ljihaati, jihooyinka jihadii ugu sharafta badnayd, acmaasha waa in lala aadamaynaha xaggaa, oo Qur-aan marka la akhrinayo xaggaa waa in loo jeedsado, markii la weysaysanayo xaggaa waa in loo jeedsado, markii la ducaysanayo waa in xaggaa loo jeedsado, markii la wardinayo waa in xaggaa loo jeedsado. Waa kaa waaye, maadaama ashrafu ljihaad tahay, waa sax weeye. Arrinta labaadi waxa weeyaan, allahu lmustacaan, inuu markaas waxa weeya qofku uu fadhiisto meel ayna biyuhu kusoo duulduulaynin. Taas waa laba suuro ayay leedahay. Markay sidan iyagu leeyihiin fuqahada Shaaficiyadu, waxay u jeedaan keliya weelka biyaha ay ugu jiraan uu ka weysaysanayo biyo yar maadaamay yihiin, weelkiina uu af bannaan yahay, biyaha daatay hadday ku soo duulduulaan mustacmal buu noqonayaa bay yidhaaheen. Taasay iska ilaalinayaan keliya. Laakiin haddayna sidaa ahayn oo waxaa laga weysaysanayaa badba ay tahay, ama markaas waxa weeyaan maxaa yidhaha qasabad ay tahay, ama caagad afka daboolanoo duulduulku ayna galaynin ay tahay, markaa waxa weye masalada ma soo galaysa markaa. Ama wasakh ahaantee haddaadan uga baqayn oo meel yar taaga inaad fadhiisato oo kale, oo wixii soo duula adigoona kusoo gaadhayn hoostaada uu ku dhacayo. Waayahay, markaa wuxuu yihi allahu lmustacaan, wayabtadi lyadayni bilkafayni, qacmaha markaad maydhaysana labada kaf ka bilow, oo sunnayaashii waxaa ka mid a labadan kaf inaad markaas waxa weeya marka hore aada maydho ood weysada ku bilowdaba faraxalka. Marka dambe ee markaas waxa weeyaan aada maydhanaysana kafafkii waad la maydhaysaa labada markaa maxaan idhahaa kaf. Maydhigaa hore waa sunno weeye, kii waajibkaa maaha faraxalku. Marka dambe haddii aad markaa qeybtan kore u maydho oo qeybtan hoose aanan maydhin, weysadaadii ma ansixin weli, laala qeyb baa gacantii kuu dhiman. Ee markaad markaas waxa weye maydhaysa waa inaad wada raaciso weeye, ood gacantiina maydho markaa, oo markaa biyihii markaa saa ugu shubto, aad sidaa usoo wada gaarsiiso markaa ilaa labadii kaf, kabacdina aad sidaa u takhliiliso. Labada jeer marka la takhliilinayana waa marka dambe. Waaya, lugaha markaad maydhayso faraha inaad ka bilowdo maydhiga ayaa sunnaa iyadana markaa, oo xaggaa faraha aad ka soo bilowdo. Waaya, haddaad adigu markaa ku shushubanaysa biyaha iyo hadday cid kale kuugu shubaysaba isku mid weeye markaas, allahu lmustacaan. Walow markaa fuqahada Shaaficiyada asxaabu lujuh qeybo ka mida ay sheegeen markaas waxa weeyaan hadday cidi kuugu shushubayso korkaad ka soo bilaabaysaa, xaggaa koraad ka soo bilaabaysaa, gacantana jiqilka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, lugahana markaa korka ayaad ka soo bilaabaysaa kuraamaha korkooda, saas weeyaan.
Ayay yidhahdeen sida Abulqasim Isaymari iyo Alqaadi Abulxasan Maawardiyo waaye markaa, laakiin waa isku mid weeye. Aadaabuhu istiqbaalu qiblati, qiblada in la qaabilo weeye. Kamaa sida yejlisu uu fadhiisanayo xaythu meel lam yanalhu ayna soo gaarayn rashu maain. Hamsada wuxuu ga tegey waa beytka dartii weeye. Wayabtadi lyadayni, labada qacmood markuu maynayo, bilkafayni, labada kafuu ka bilaabayaa, oo biyaha markaad gacanta sidaa ugu shubato waxaad ka bilaabaysaa markaa halkan labada kaf waaye. Wa biasaabici, faraha ayuu ka bilaabay, min arijlayni, lugaha oo faraha ayuu maydhayaa marka hore. Makruuhuhu, waysada karaahiyadeedu, filmaai, biyaha dhexdooda, xaythu asrafa, markuu ku xadgudbo weeye. Waa istaba marinayaa. Makruuhu waxa weeye, Allahu lmustacaan, karaahatu lwuduu'i xaythu asrafa, markuu ku xadgudbo, filmaai, biyaha. Biyaha qofku waa inuuna ku israafin, una daadaadin. Qasabad haddaad ka weysaysanaysa, qasabadii oo dhan intaad dhammaystirto inay markaa bololoq ay tiraahdo ood sii wada dayso, dee waa israaf iyo xadgudub weeye. Waa inaad markaas waxa weeyaan marka hore ee lugaha aan la gaadhin waxa ugu fiican fur qacanta buuxso, kabacdi markaas waxa weeyaan kafafkii ku maydh, haddana fur oo qacanta buuxso, xidh, kafafkii ku maydh, haddana markaas waxa weeyaan luqluqashadii u furo, ku shuba qacanta. Ilaan inta daadanaysa aduma isticmaalayside, intaad qacantaada kusoo qaadatay kaliya isticmaalaysaa, soo maa? Markaad gacanta buuxsato dee iska xidh ilaa aad lugaha ka gaadhayso. Lugaha markaad gaadho sax fur, intaad lugta maydhaysana biyaha yareeyo, haswada dhammaystiri dee waxa weeya wareejinta qasabada. Taa waa midda. Haddii aad weyse waxa isticmaalaysiya weelna, weelkaa markaa ha isku wada foorino, biyaha yana iska socon leh, waa inaad tashiisho weeyo, biyaha yarayso, taas weeye. Walow min albaxri alkabiir iqtarafaa, bad weynba biyaha ka soo qaato. Walow iqtarafa, haba ka soo qaata biyihii, min albaxri alkabiiri, bad weyn. Bad weyn haddii aad markaas waxa weeyaan isticmaalaysa, xataa biyaha waxbaad waxa weeyaan ha isticmaalin, xadkaaga wax ka badan ha isticmaalin. Waaya inaad tidhahdaa laga yaabaa badda maxaa aan ka nuqsaaminayaa, inaad tidhahdaa laga yaabaa. Xukunku maaha ma biyaha nuqsaamaya mise way ma nuqsaamaya, lagama hadlayo taa. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa israaf weeye. Israafkuna waa shayga xadkiisa in la dhaafiyo, shaygana xadkiisii waa dhaafisay, waa taas weeye. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Xataa waxaa soo arooray markaa Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen, Ubay ibnu Kacab laga wariyey, inuu yihi weysadu waxay leedahay shaydaan la yidhaaha walahaan. Shayaadiintu ma ogtahay nin walba shaqu u qaabilsan yahay. Mid salaada dadka inuu ka mashquuliyo u qaabilsan yahay, mid kale wuxuu ku mashquulsan yahay ama u qaabilsan yahay inuu dadka ka mashquuliyo weysada. Kaas marka waa sidaas weeye. Allahu lmustacaan. Nabigu Sacad buu soo maray, Sacad ibnu Waqaas oo weysaysanaya. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Maa hada saraf ya Sacdow?" Sacad wuxuu yidhi: "Fi lwuduu'i sarafu?" Oo weysada maxadgudub baa ku sugan, rasuulka Ilaahayow? Markaasaa wuxuu yihi: "Nacam, wain kunta calaa lahrin." Axmediyaa wariyey. Waa yahay. Wuxuu yihi markaa: aw qadama alyusra cala alyamiini. Karaahada waxaa ka mida inuu bidixdii horeysiiyo cala alyamiini, midigta ka horeysiiyo, oo bidixdii iyo midigtii inuu bidixda horeysiiyo. Aw jaawaza halaatha, saddexda uu tallaabo, bilyaqiini, hubaal ahaan. Tanna waxa weeye qofkii markaas waxa weeye waxaan soo sheegnay tartiibtu inay laba qaybood tahay weysada. Tartiib waajib oo dee arkaantii ka mida, oo ah in wejigii lagu horeeyo, gacmihii lagu xijisiiyo, madaxii lagu xijisiiyo, lugihii lagu xijisiiyo, acdaau lwuduu alarbaca, xubnaha weysada afartii inay sidaa u kala horeeyaan. Tartiibtaasi waa waajib. Tartiibna waa sunno, oo inaad midigta iyo bidixda, midigta aada horreysiisaa waa sunno weeye. Waa tii markaa haddaad sunnaha khilaafto karaaho weeyaan. Markaa karaahadana maxaynu soo marnay? Haddii laga tago imtithaala lilahi tabaaraka wa tacaala abaalmarin baa la helayaa, laakiin haddii la sameeyo ka war karaahadii ma cadaab ma ku mutaysanaya qofkii? Maya. Hayaa xasuusan waaya beytkii? Saxiix. Haye, wafaacilu lmakruuhi lam yucadabi bal in yakufa limtithaali yuhabi, soo maha? Waka marka waxa weeye aw qadama alyusra cala alyamiin aw jaawasa athalaatha bilyaqiini. Tana waxa weeye.
Weysadu afar kayfiye nabiga uga soo aroortay, kayfiye shanaad laguma dari karo. Inagu mushkiladayna haysata ma ogtahay, saynu doonlaynu yeelnaa. Nin caamaha qolyo wadaadaa ku yidhi baa la yidhi saa doontiin baad yeesheen. Marka waxa weeyaan saynu doonlaynu u dhaqanaa. Qofku qaabku doonu iskaga weysaysa, salaada qaabku doonu istaagi, siduu doonu iska yeeli. Qofka waxaa la rabaa inuu ficilkiisa ku miisaamo kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba weysada afar kayfiye nabiga uga soo aroortay. Xubin walba in hal hal mar biyaha la mariyo waa kow. Laba, xubin walba laba laba jeer in la mariyo. Saddex, xubin walba saddex saddex jeer in la mariyo madaxa marka laga soo reebo, waa hal mar isaga. Afar, in laysku dhex qaado, xubin saddexa, mid laba, mid hal ah laysku dhex qaado. Afartaa kayfiyo. Mid shanaad ma jirto oo ah in xubin walba afar jeer la mariyo. Xadiidkii xadiis alacraabi waxaa ku soo aroortay uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman zaada calaa hada faqad asa'a watacaddaa wadalama. Saddexdaa qofka ka badiya ee xubinka afar jeer mariya weysada, faqad asa'a, edabdarkuu sameeyey, watacaddaa, wuu xadgudbay, wadalama, wuu gardarooday. Imise arrimood buu nabigu iskugu daray? Alisaa'atu watacadii waadulmu. Ibna Cabdilbarna tamhiidka wuxuu soo naqliyaa ijmaac inay tahay inaan laga badin karin weysada afar, maxaa la saddexdaa jeer. Ibn Cabdilbar tamhiidka ijmac buu soo naqliyey, laa khilaafa fi hada ayuu yidhi. Markaa uu soo naqliyey. Baabu masxi cala alkhufayn, labada khuf masixitaankoodii. Rukhisa, waa la fasaxay, fii wuduu'i kulli xaadirin, mid kasta oo legi oo musaafir ahay weysadiisa, yowman, maalin, iyo wa leylatan, habeen baa loo fasaxay. Walilmusaafiri, musaafirkiina, fii safari lqasri, safarkii salaada lagu gaabinayay safray, ilaa halaatin, ilaa 3 maalmood, maca layaaliya, habeenadeeda iyadoo lala qabo. Min alixdaathi, waqtiguna wuxuu ka bilaabanayaa iyo muddadu, min alixdaathi, weysadu markay ka jabto. Ee fain yashuka, hadduu ka shakiyo, fi lqidaa'in, inay markaas waxaa weeye muddadii dhammaatay, hasala, wuu maydhayaa. Wa sharduhu waaye. Halkan wuxuu ku sheegayaa markaas waxaa weeyaan imaamku raxmatullaahi caleyh almasxu cala alkhufayni. Almasxu cala alkhufayni isagu markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, labada khuf in la masaxo waa sunno weeye. Axaadiida ku soo aroortay almasxu cala alkhufayni, axaadiidaasi mutawaatir weeye. Culimada ictiqaadkuna ama kutubu sunna culimada qortay almasxu cala alkhufeyn bay ku daraan. Sababtay ugu darayaanna waxa weeye, sababtay ugu darayaan, dawaa'iftii mubtadicada qeybo ka midaa inkiray, oy ka mid yihiin khawaarijta, oy ka mid yihiin markaas waxa weeyaan qeybo muctasilada ka mida iyo qolyo dawaa'if mutakalimiinta ka mid ahoo ku ta'asuray kuwa. Marka waxa weeyaan haddaba dadku waa laba qaybood: mid musaafirah iyo mid aan musaafir ahayn. Musaafirka waxaa loo ogol yahay habeen, waxaan u jeedaa qofka nagi ee musaafirka ahayn, 24 saac baa loo ogol yahay habeen iyo maalin. Kan musaafirkaana waxaa loo ogol yahay 72 saac, 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood ayaa loo ogol yahay. Arrintaa waxay la tusinayaa xadiidkii markaa waxa weeyaan saxiixa Muslim, Shurayx ibni Hani baa wuxuu yihi: Cali bni Abi Taalib baa weydiiyey radia allahu canhu cala almasxi cala alkhufayni, labada khuf masaxa la masaxayo. Wuxuu yihi: jacala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam halaatha ayaami walayaaliihina lilmusaafiri, 3 maalmood iyo habeenadoodii musaafirka nebigu u fasaxay, wa yowma wa leylata lilmuqiim, habeen iyo maalina kii nagi buu u fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markaas waxa weeyaan xadiidkii Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo ay soo saareen, Waxaa ku sugan nabigu inuu u fasaxay markaa musaafirka 3 maalmood iyo saddexdoodii habeenka nagina yowman waleyla. Idaa tadahara falabisa khufayhi an yamsaxa calayhimaa, markuu weysaysto ee labadiisa khufuu xidho inuu markaa masaxo. Masalu halkaan raaciyo wuxuu ihi fain yashuka fi inqidaa'i lghasala, muddadii may kaa dhammaatay mise kaama dhammaanin buu ka shikiyey. Wuu maydhayaa labadii lugood ee masixii uma soo soconayo. 24kii saac may kaa dhammaadeen buu ka shakiyey, khalaas markaa masixi ma sii soconayo. Saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood may kaa dhammaadeen buu ka shakiyey, ma sii soconayo masixii. Oo qaaciyadu waxay ahayd asalku horta waa inayna ka dhammaanin, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, soo saa ma ahayn? Inay ka dhammaatayna dee waa sifatun caarida. Qaacidadu markaa waa maxay? Alaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Masaladan taa way ka dugan tahay oo ma aha taa ee masaladan waxay hoos tagaysaa qaacidadii ahayd ida ijtamaca almaanicu waalmubiixu qudima almaanicu. Maanic iyo mubiix hadday kulmaan waxaa la hormarinayaa maanicaa la hormarinaya. Walimaada? Hadda shakigan haddaan nidhaahna muddadii ma dhammaanin oon shakigan ku camalfali weyno waa mubiix weeye inaan sii wadno banaynaysa, laakiin shakiga in lagu camalfalaa waxaa maanic diidaya in la sii wado, maanicaa la qalibaya. Qaaciido labaad bay masaladu hoos tegaysaa. Waman yatadakar, yaa xasuusan? Saxiix. Alrukhasu laa tunaadu bishaki. Almasxu cala alkhufeyn waa rukso weeye, ruksooyinkana shaki laguma xidho. Waaye markaa wuxuu yihi rukhisa waa loo fasaxay fii wuduu'i kulli xaadirin, mid kasta oo markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan nagi weysadiisa yowman iyo waleylatan baa loo fasaxay. Walilmusaafiriina fii safari lqasri, safarkii salaada lagu gaabinaya ilaa halaatin ilaa 3 maalmood maca layaaliya habeenadooda lala qabo min alixdaathi, weysadu markay jabto laga bilaabo. Ee fain yashuka hadduu kaba shakiya fi inqidaa'in inay muddadu go'day in kale hasala uu maydhaya. Wa sharduhu marka shuruudii allubsu shardi waa mufrad la idaafeeye weeyi. Wamaadaa yufiidu, muxuu faa'iideynayaa? Alcumuuma, soo maaha? Beytkii yaa xasuusta? Ya ha waal tufiidu lkula fi lcumuum fi ljamci walifraadi kalcaliim. Haye ya walnakiraatu fi siyaaqi nafyi tucdi lcumuuma. Haye aw siyaaqi nahyi. Haye maxaa ku xiga? Ha kadaka man wamaa tufiidaani maca kula lcumuumi yaa yukhaya fasmaca. Maxaa ku xiga? Wa mufrad lmudaafu id yudaafu, soo maa? Fafahmu di targushta maa yudaafu. Saxiix wey. Aynu soconna markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Markaa intaas maa ujeedaa. Wa sharduhu allubsu weeye xidhasho biduhrin lagu xidho dahaaro, duhrigoo kamula dhammaystirmay, yumkinu suuragal ay tahay mashyu xaajatin in lagu socdo baahi iyo dan calayhimaa cala alkhufayni labada khuf. Wasatru lirijlayni asturkuna wuxuu u sugnaa iyo wasatru baa la shardiyaa oo lirijlayn labada lugood u sugnaaday mac kacbayhimaa labada kuraamood macooda. Waaye shuruuddu waxa weeye allubsu calaa dahaaratin kaamila. Dahaaro kaamila maxaa laga wadaa? Dahaaro kaamila waxaa laga wadaa labadii lugood adoo mayray lugtii midigta iyo bidixdaba khufkii waa inaad gashataa. Maxaa la diidayaa? Inaad lugta midigta maydho huma khufkeedii aad xidhato, haddana tii bidixda aad maydho khufkeedii inaad xidhato, taasaa la diidayaa. Ee lugta midigta maydh ukaadi khufkeeda ha gelin, ta bidixda maydh, markaad maydhigaa dhammaystirto khufka xidhashadiisii bilow. Xadiidkii Muqiirata bni Shucba maxaa ku sugan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn. Daa buu ku yidhi waxaan ku gashaday markaas waxaa weeye calaa duhrin. Shardiga labaad yumkinu mashyu xaajatin calayhima, waa in lagu socon karo oo markaas mutaabacatu lmashyi calayhima, qofka musaafirka ee danihiisa u noqnoqonaya iyo kan legi waa inuu markaas waxa weeyaan wadan karo oy la socon karaan bimaa jarqad bihi alcaadatu. Waa yahay. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan shardiga saddexaada asatru lirijlayni maca kacbayhima, waa in maxalul fardigii ay asturayaan.
Maxal fardiga waa in asturaya, maxaan ujeednaa? Waa inay kuraamihii wixii ka hooseeyey asturayaan. Waa la fahmay, soo maaha? Shardi afraad baa jira, ma xasuusatiin? Abushujaac waan kusoo marnay, maxay ahaayeen? Iyagu waa inay daahir yihiin labadoodu, soo waadix maaha? Waa inay daahir yihiin. Walfardu faradkii waa masxu bacdi cilwin, khufka qeybtiisa sare barkeedii la masaxo. Wanudiba waxaa loo sunneeyaa lilkhufi khufkii masxu sufli, hoosta in laga masaxo oo minhu khufka ka mida, iyo walcaqibi markaas waxa weeyaan ciribta. Halkan wuxuu yihi waxaa waajiba khufka dushiisa in la masaxo, oo kulligii in la wada gaarsiiyo masaxa waajib maaha, qeyb ka mida waa in la masaxaa ku filan. Waxayna yidhaaheen qiyaas baan wadanaa, oo qiyaaskaasi waa maxay? Waxay yidhaheen madaxa anagu ka shaaficiye ahaan ma waxaan qabnaa in la wada masaxaa waajiba mise qeyb inaad masaxdaa kugu filan bay qabaan? Qayb in la masaxaa in lagu filan bay qabaan, soo maaha? Cinda shaaficiyati almasxu cala alkhufayna waa qiyaasan calaa hada bay yidhaaheen. Khufka qeyb ka mid masaxdaa kaaga filan bay yidhaheen, qiyaasan calaa masxi alqaas. Waayahay, marka saasuu leeyahay bacdu cilwin, qeybta sare barkeed in la masaxo, hoosta in laga masaxaa iyaduna waa sunno buu yidhi, iyo cirbaha sunno maaha sawaab, hoosta laga masixi maayo waxba, khufka dusha baa laga masaxayaa. Haddii cidhifyada la masaxa dhib male, iyo ciribta oo dusha ah weliba, laakiin halka lagu istaagayaan ahayn, wixii hoos la taaban maayo. Sunnadu waa sidaa, wa ilaa haddii kale mukhaalafatu sunna weey. Walfardu masxu bacdi cilwin, khufka qeybtiisa sare barkeed in la masaxo wey ayaa waajiba. Wanudiba waxaa loo suneeyey lilkhufi khufkii masxu sufli, xagga hoose in la masaxo oo minhu kamida marka khufka, walcaqbi iyo cirbaha. Cali bn Abi Taalib wuxu uhi radia allahu canhu ardaa: low kaana diinu bira'yi lakaana masxu asfal lkhufi awlaa min aclaahu. Diintu hadday ra'yi ahaan lahayd, waa aharka Abi Daawud iyo keyrka ay soo saareen, ra'yi ma aha eh, waxa weeya waa itibaace. Hadday ra'yi noqon lahayd hoosta in laga masaxaa waa ka habboonaan lahayd dusha in laga masaxo. Wa cadamu isticaabihi, waa inaan lagu dhammaystirin markaa masixii oo khufkii dhammaantiiba waa inaan la wada masixin markaas, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Wayukrahu waxaa la karaahaysaa algaslu maydhi oo lilkhufi khufka u sugnaaday. Khufkii in la maydho biyihii lagu shubo lama ogolo, biyaha ku shubin oo ha maydhin, ee markaa gacantaada qo oo biyo ku shub, qoyaankaana ku masax. Wayukrahu waxaa la karaahaysaa alguslu maydhi oo lilkhufi khufka u sugnaaday. Wa masxun karqarahu, masxi uu soo celceliyana waa iyaduna waa karaaho weeye. Khufka markaad masaxaysaa ku celcelinin, in lagu celceliyaa waa karaaho weeye markaa. Wa cadamu isticaabihi waa in masxii dhamaystirin, waa kow. Wayukrahu waxaa kaloo la karaahaystaa algaslu maydhi oo lilkhufi khufka u sugnaaday. Wa masxu masxina waa isaguna markaas karaaho weeye, kararahu soo celceliyey. Maxaa buriye marka? Mubdiluhu waxa buriyaa waa khalcun, siibitaan, aduu inaad iska siibto ama ay kaa siibtaan. Hadduu kaa baxa qofkii ama aduu ay silowdo iska bixiso ama kasba iskaga bixiso, bes wey, wuu burayaa, muddadii way go'day. Wa muddatu lkamaali, muddadii hadday kuu dhamaystiranto, 24kii saac baa kaa dhamaaday, musaafirna ma tiid, ama saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood baa kaa dhamaaday, musaafirna waad ahayd, bes way burtay. Hadday hawshaasi dhacdo markaa, faqsil maydh qadamayka labadaada markaas waxaa weeyaan lugood maydh. Wa muujibu iqtisaalina wuu buriyaa. Marka janaaba way burinaysaa, ama dhiigga caada gabadha hadduu ku yimaado, ama ay dhasho, ama galma ay timaado, ama kabihii ay kaa baxaan qofkii, ama waxa weeya muddadii ay dhamaystiranto. Mubdilu waxa buriyaa khalcun wey, waa inay kaa siibtaan ama iska siibto. Wa muddatu lkamaali, muddadii oo kaa dhamaystiranta. Wa muujibu iqtisaalin, mayri wixii waajibinayay waad garanaysaa sooma? Wixii mayri waajibinayay alxaydu walnifaasu walwilaadatu wa ilaaju alxashafati fi lfarji wa khuruuju lmaniyi. Geerida ka qayb shan ma tahay? Waa ka geerida xataa ku dar. Qofkiisa oo xidhan len hadduu waxa weeyaan muxuu ah dhinto, loo masixi maayo, waa laga siibi oo la maydhiye, kulli ku dar markaa. Faqadamayka ksil, xagga dambaan marinayaa, faqsil maydh qadamayka labadaada gomadood mar haddii mubdilaadkaasi ay yimaadaan. Wallahu aclam.